Ka yimaadeen heesahan anigu aan soo daayo ninka la Nimcaan Hilaac. Waxaan isku dayaa anigu inaan la hadlo caqliga dadka dhallinyarada ah. Saa daraaddeed muhiimaddu waxay tahay heesta ma aha, muhiimaddu waa ereyada meesha ku jira. Farriintaydana maanta waxay ku socotaa dhallinyarada magaalada leedhada Hargeysa iyo Burco iyo dhallinyarada Sool iyo Sanaag SSC. Labadaa dhallinyaro raba inaan la hadlo. Waxaana rabaa inaan kala hadlo caqliga. Ninkani waa Nimcaan Hilaac, waa nin reer Boorama ah. Ereyaduu isticmaalayo waa ereyo waaqici ah, walow ay mar hore ahayd, waa ereyo waaqici ah oo ku habboon wakhtigan xaadirka oo aynu joogno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada Hargeysa iyo Burcaan ku horraynaya. Dhallinyaradaas waa la majra habaabiyey, waxaana lagu rabeeyey dhaqan xumada tii ugu xumayd. Oo maxay tahay? Waxaa la baray been adduunka iyo aakhirada midna aan faa'iido u lahayn, been aan adduunka iyo aakhirada midna faa'iido u lahayn, been bilaa mustaqbal ka dhigtay. Maxaan saa u leeyahay? Laba tusaalaan idin siinayaa. Haddaad daawateen qoladina social mediaha, wiilka waraysiga ka qaadaya ninka waayeelka ah ee abwaanka ah ee la dhahdo Hurro Walanwal, wiilkaa yar wuxuu ku mashquulsan yahay oo uu odayga weydiinayaa maxay dhibaatadani salka ku haysaa, xaggee bay ka soo bilaabatay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilkaa yar wuxuu qayb ka yahay dilka maanta Laascaanood ka socda iyo sababta loo dhimanayo, isagoo aan ogayn buuna qayb ka yahay. Tarbiyadda iyo akhlaaqda la siiyey buuna uga qayb qaatay. Maxaan saa u leeyahay? Gabadha hadda lugta laga gooyey oo uu Doctor Cabdikariin dhalay oo first dayskii ku dhaawacmaysay lugta laga gooyey, aabbaheed Cabdikariin dhakhtarka hoteel buu wuxuu ka dhisay Laascaanood. Hoteelka markii uu dhammaystiray ayuu wuxuu ka taagay caalanka Kenya, ka Etoobiya, ka Soomaaliya iyo ka Somaliland. Wiilkii waa la qabtay, xabsigaa lagu tuuray, damiin baa lagu soo daayey. Wiilkaa yar ee fulaan fulaan baylood la baxay ee Hurre Walanwal waraysanaya ayaa ninkii soo wacay markii la soo daayey. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay in lagu xidhay, waxaan maqlay in damiin lagugu soo daayey, maxaa kugu kallifay?" buu yidhi, "calanka buluugo adagtay xasuuqa uu Somaliland ka geystay iyo dhibaatada uu Somaliland u geystay inaad Laascaanood ka taagtid? Yaa kugu yidhi ka taag? Yaad khiyaarkaa ku siiyey? Sidee bay u suurta gashay?" Waa wiilka yar ee hadda Hurre Walanwal waraysanaya. Annagoo tiro badan baan waxaan nimankii ku yidhi: "Waraadhahan, war wiilkaa yar bal dhegeysta wuxuu ka hadlayo. Wal wiilkaa yar bal hadda wiilkaa yar sida loo khalday akhlaaq ahaan iyo asluub ahaan iyo meesha la gaadhsiiyey fiiriya." Kuwiina Soomaaliya jooga, waliba Burco jooga, dad badan baan Burco ku leeyahay, Hargeyse waraysta, haddana Burco jooga, waraysta, weydiiya. Saxaafaddii gobolkaas Hargeysa iyo Burco la odhan jiray ee 30-ka sano gobolkaa beenta u sheegaysay ee tarbiyadda iyo akhlaaqda SNM qaadatay, maxay maanta ku mashquulsan yihiin? Waxay maanta ku mashquulsan yihiin garaad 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 ii sheeg, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa imanaya, Garaad Jaamac baa Garaad Jaamac khilaafay, Garaad Jaamac Garaad Jaamac fulaan fulaan. Annagu ismadooda ma naqaano oo salaadiintooda ma naqaano oo magacyadooda ma naqaano. Ma taqaaniin sababta? Kulligood waa mukhaabaraad. Maxay mukhaabaraad ka yihiin? Waxay mukhaabaraad looga dhigay inay Dhulbahantay wararka u kala qaadaan, inay reeraha Dhulbahanta isku diraan. Anigu waataan idin sheegay hadda ka hor, 2016 baan Hargeysa tegey, dood dheer baa nimankaan dhex martay. Wiil yar baa iga hadhi waayey. Wiilkaa yar wuxuu igu khasbay oo iga beriyey inaan qoladeeda u sheego. Waxaan ku idhi: "Ciddaan ahay baan kuu sheegayaaye, waxaad hal qodob baan kaa codsanaya. Haye, lacag ma ku qaadataa oo si ay dhima tahay?" "Wallaahi lacag baan ku qaataa," buu yidhi, "inaan Dhulbahanta qabiiladiisa iyo jifijifi iyo habarhabar u kala barto." Waxaan ku idhi: "Dhulbahantaanahay, Taleex baan ka imi, reer fulaan baanahay, reer fulaan baanahay, orod ka faa'iido, lacag ku qaado." Waa u yeedhay, waxaan ku idhi: "Wallaahi alcadiim waa lagu khalday, khasaaraadna ku sugantay," baan ku idhi. Isagoo Habar Jeclo ahaa. War anigu Habar Jeclo inaan kala barto oo aan mushahar ku qaato jifijifida Habar Jeclo, maxaa faa'iidahu igu jiraa? Eeg akhlaaqda SNM ay dadkaa gaadhsiisay iyo tarbiyadda ay siiyeen nimankaa 100 jirrada ahi waa noocaas weeyaan. Maanta markay sheegaan waxay waayeen, waxay leeyihiin Puntland baa soo gashay, Daarood baa soo galay Puntland. War Puntland waa ayo? Ma la socotaan Garowe iyo Laascaanood inay isqabsadeen labada magaalo? Hal bagcad aan qof lahayn kama dhexayso Garowe iyo Laascaanood. Haddaan nool, anigoo nool haddaanan dhiman, wallaahi alcadiim waxaa arki doontaan iyagoo hal magaalo ah, Garowe iyo Laascaanood.
Adeerow, dhexdooda idinma qaado shaqeeyaasha. Abtirsiinahaad aa ku mashquulsan tihiinna iska daaya, waxba idinma goyso. Maantana wax badan baad intaad qaad cunteen qarow run moodeen, qorshe aan qawaacidi la socon qalin dul saarteen, khasaaraha bulshada gaadhayana guul ku qorayseen, qarar buura iyo meerayseen meel qamaadina, qaanuunkii dawliga ahaa ku qanci weydeen. 30 sano waxaad qaybayseen maanta waa qalad. 30 sano waxaad qaybayseen maanta waa qalad. Markayse beentii qolof yeelatoo gaadhay qaran buuxa, qudha maanta loo goynayuunbaa khasaare ah. Qurfo naara weeyaan halkuu qaacigu u yaal. Qowlkii Ilaaha iyo sunnuhu waa qayaxayaan. Ninka qiil u doondoonayow, qaayin baa tahay. Annagana waxaad noo qabteen maydinaan qarin. Inta aan qiyaamaha la tegin waa wax noo qoran. Hadduu Qaadirkay yidhi mar baa la qandhan doontaan, insha Allah. Ama baxa, ama Etoobiyaan u sujuuda, ama jooga. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, haddaad Maraykan timaadaan iyo haddaad Kanada timaadaan iyo haddaad Yurub joogtaan iyo haddaad Soomaaliya joogtaan, waxaad Laascaanood ka geysateen waa laydinkula xisaabtamaya. Warkaas macad yahay, qarsoodi ma aha. Ciise Kayd, ninka la yidhahda arrimaha dibadda, oo yidhi Laascaanood waxaannu ugu dhimanaynaa inaannu Etoobiya iyo Jabuuti difaacno, inuu Kanada yimaadaa laga rabaa, inuu Maraykan yimaadaa laga sugayaa, insha Allah, haddii Ilahay ninka dhigay. Inuu Kanada yimaado ama Maraykan yimaado, halkuma annagu u fadhinaa. Marka dhallinyarada waxaan rabaa inaan dhahdo, war waxaad bartaan wax adduunkiinna iyo aakhiradiinna faa'iido u leh. Waxaad barataan wax idin anfacaya barta. Laakiin Garaad Jaamac baa Garaad Jaamaca khilaafay iyo Garaad Jaamac baa Oog loo soo wadaa iyo Garaad Jaamac baa, war waxaa filinkaasi wuu dhammaaday. Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbigay baan ku dhaartay, intii xaajadaas socotay maalin dhoweed anigoo highway saaran baan ooyey. Waddadaan ka degey, ma taqaanaa waxaan la ooyey? Waxaan la ooyey hubkii Dhulbahanta isu iibsaday oo uu Ina Kaahin rasaasta u qaybinayey oo Dhulbahanta isku dhammeeyey, siduu maanta garba siman u yahay Inaan Kaahin ugu jeedo. Waddadaan ka degey, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allah. Ma aanaan dooran annagu dariiqaas, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo dooray. Hubkii ay Caare iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahin Hawd iyo Nugaal intay isugu diraan ay rasaasta kana u siinayeen, kana u siinayeen, baa maanta saf waaxida ku jira. Hada min fadli rabbina. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ma aha xeeladayada annaka, ma aha xirfadayada, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonayo inuu kuu hiiliyo oo Ilaahay uu cadaaladdiisa qeexo, hadduu doono shaydaan buu ka adeejiyaa. Muuse Bixi buu ka adeejiyey iyo Ina Kaahin laftiisii. Alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Intaa waxaan rabaa inaan uga baxo nimanka la yidhaaho dhallinyartaas la khalday ee akhlaaqda iyo asluubta laga lumiyey. Ha ku mashquulinina Puntland iyo Dhulbahanta waa one one far weeyaan, one. Garowe iyo Laascaanood waa one. Dhexdoodana idinma qaado. Waxba halkaa ma yaallaan, halkaa wax yaalla haba yaraatee ma jiraan. Secondly, waxaan u soo gudbayaa meesha la yidhaaho, ii sheeg, dhallinyaradan la yidhaahdo SSC. Niman yahow iyo hablo yahow, Ina Cambaashe ninkii la odhan jiray iyo Ina Koore baa nimankii ku hadhay. Nimankaasuna waxa weeyaan sharaftoodii bay iibsadeen. Waxay lacag qaadanayeen 30kii sano iyo 20kii sano iyo nin walba intuu u shaqaynayeyna, maanta Laascanood baa laga gooyey. Inta godka gashay waa aragtaan, inta dhaawaca ahna waa aragtaan, inta barakacdayna waa aragtaan, hantida la burburiyana waa aragtaan. Nimankaas wixii calooshooda ku jiray waa caddaysteen. Calooshooda wixii ku jiray waa ay caddaysteen. Hamoodinina waxani wax easy ah ma aha. Ciilqabka iyo inangumeednimada iyo xaasidnimada nimankaasi ay idiin qabaan waa SNM. Anuu reer kama hadlayo, waa SNM iyo inta ku akhlaaqda ah iyo inta ay rabaysteen.
Waxay nimankaasi idiin geysteen oo aanay idiin qarsan waa idin caddahay. Maxaa idinla gudboon marka? Waxaa idinla gudboon inaad aqbashaan inaad dhul leedihiin, inaad iimaansataan. Wuxuu ii sheegay nin cashuuraha ka shaqeeya berriga Laascaanood, kastamka Laascaanood, hal gaadhi, hal gaadhi, hal gaadhi oo candhamaydle ah oo inuu Boosaaso ka yimi iyo inuu ka yimi meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ama Xamar ma garanayo ayaa is soo taagay kantaroolka. Wiilkii baa u tegey. Gaadhigu imisuu ku raran yahay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ku raran yahay 14. Markaasaa la yidhi, run ka sheeg, run saaxiib, run ka sheeg, gaadhiga intuu ku raran yahay. Markaasuu yidhi, war wallaahi 14 muu ku raran yahay. Rashiid lama jarayo, bonona lama jarayo. Waxaa lagu yidhi lambarkaa $1,500 ku shub. Waa hal gaadhi, $1,500. Waa hal gaadhi. Askariga Dhulbahantana maxaa la siinayay? Marna 40, marna 60, marna 70, 80 baa la sheegaa. 40 ma soo dhaafto ninka la yidhaahdo. Hadda waxaa la yidhahdaa 120. Laasti 6dii bilood ugu dambeysay waxaa la yidhahdaa 120 baa la siinayay. Laakiin Nuux Taani iyo taliyaha aagga Cali Barre iyo ina Cambaashe iyo kaga sii hooseeya iyo kaga sii hooseeya ma soo dhaafto 40. Waxbaa soo gaadha aan naf lahayn. Qaadkana waa loo badiyaa iyo haddii loo baahdo khamriga. Waxaa laydinkala dagaalamay akhlaaqda. Magaaladiinna waxaa lagu fasaxay khamriga, magaalooyin kale looma ogolaa. Cashuurtaasu rasiidh ma laha oo boono ma laha oo meel loo raaca lama yaqaano. Wiilka sidaa samaynaya waa Soolmadow, Salabaangaal baa adeero ah. Waxaas Laascanood bay ka dhacayeen, idinkuna martibaad ka ahaydeen. Jaamac Kida iyo Rabaax Xifide wuxuu yidhi, war isqadariya oo wada tashada, qowlka ku heshiiya, aan qaladka daawo u helay, qowlka ku heshiiya. Inaad is ixtiraamtaan, aqbashaan idinku inaad madax isu noqotaan, garataan dhulka inaad leedihiin, ogaataan in laydin addoonsaday, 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 in laydin addoonsaday, in laydin addoonsaday oo waxa halkaa ka talinaya aanay waxgarad ahayn. Ingiriiska guuriyay kuwaa guraya raadkiis, gacalka iyo xigtada moodaya daba guclaynaya, nimankaa xorriyadda gubtay ee gibilkii doonaya, reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waayo, adna ay guddoonkii u tahay maanta golojoog. Nimankaa shisheeyaho gabraya gaangis kuu tali. Taariikhda nimankuu gafay beenta garab taagan, dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin. Intii geesi ciidda u gashay aakhiro u guuray, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, Rabbi ha u gargaaree kuwii diinta garab siiyey. Ingiriisku ga'sku daraba nimanka gogoostay, gegiduu istaagaba kuwii gumu calleefsiiyey, markuu waayey gaadiid socdidii ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay qaaradduba guuxday, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayey, annagaan garawshiya ka rabin garab istaagtoonna, ilaa Ingiriiskii la socdeene, annagaan garawshiya ka rabin garab istaagtoonna. Gob hadday yihiin taa qudhay garan lahaayeen. Hadday caqli iyo garasho leeyihiin waxay ku xisaabtami lahaayeen dhulka ay maanta leeyihiin Ingiriis baana siiyey qiimihii uu Soomaali ugu kacay, oo iyaga intooda wanaagsan ay ka mid ahaayeen, laysma xaqire ah. Qiimihii uu ku kacay waddankaas in la xoreeyo iyo nafta iyo maalka ku maqan bay xasuus u yeelan lahaayeen, laakiin waxba ma xasuustaan. Hadday wax xasuusan lahaayeen, saaka iyagoo dullaysan oo daciifsan Itoobiyaanka kuma khasbeen Laascaanood inay ka baxaan. Markay waayeen garasho, markay waayeen guurti, markay maqli waayeen waxgaradkoodii, 30 sanay dowlad sheeganayeen, markay cadaalad iyo caqli garan waayeen ay ku kala baxaan, ummaddana kula noolaadaan, maanta inay u sujuudaan Etoobiyaan, garashada noocaasa hagaysa, ma kuwaasaa xasuus yeelanaya? Dhulku waa Somaliland, ya dhulku waa Somaliland. U fiirsada wiilasha akhlaaqda laga lumiyey, u fiirsada Jaamaca Shabeel ninka la yidhahdo runta la nool ee Hargeysa jooga, wiilka yaree waraysiga ka qaadaya fiiriya. Wiilkaa yidhi wuu gariirayaa, wuxuu la gariirayaa ninka afkiisa waxa ka soo baxaya. Wuxuu jeclaan lahaa inuu kaco oo ninka ka tago. Maxaa yeelay muxuu ka doonayey? Wuxuu ka doonayay inuu yidhaahdo jamhuuriyaddan barakaysan adeer, ninka Jamhuuriyadda Somaliland diida waa la muquuninayaa adeer, waa la muquuninayaa, ha tan Ilaahay baa wata adeer, ha calanka tawxiidka leh, innagoo og intay tawxiidka u jiraan. Islaamku sidiisaba sheegasho mahe, waa dhaqan. Intay nimankan tawxiid u jiraan waa SNM. Hadday tawxiid u naxayaan oo tawxiid ixtiraam u hayaan, maxay 7da sano, 3da sano, 4ta sano Cabdimaalik Coldoon xabsiga ugu hayaan?
Muxuu ka hadlay Cabdimaalik? Cabdimaalik maxaa xabsiga loogu hayaa? Maxaa xorriyaddiisa uu ku waayay? War waa akhlaaqda iyo islaamka ilaaliya, war waa diinta ilaaliya, war waa dadkan waddanka imanaya akhlaaqda xun ka celiya, war dadka ha loo tudho akhlaaqda iyo xifdinta tawxiidka. Ilaaliyaha tawxiidka waa Cabdimaalig. Ayna Cabdimaalig al'aan? Imisuu xabsi jiifay? Maxaa maanta lagula heshiiyey? Kelmad silent, inaana wax qorin, wax akhriyin, fikirin. Hada huwa tawxiid. Intay tawxiidu jiraan? Ninkaasuu wiilkaa yari wuxuu doonayay inuu ninkaasu beentii uu wiilkani ku koray u sheego. Wuu dhibsanayey intuu waraysanayey. Maxaa yeelay ninka la yidhahda Jaamac Shabeel waa nin runta la nool, waa nin runta la nool. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo dhallinyarada SSC, isweydiiya waxaa u dhimateen. Waxaa u dhimateen inaad xor noqotaan, inaad xor noqotaan baa u dhimateen. Waxaa u dhimateen inaad sida bini aadamka noqotaan. Waxaad u dhimateen inaad social media hadda aynu ku jirno, wiilka Dhulbahanta ama gabadha Dhulbahanta oo Laascano joogtaa khiyaar ma lahayn inay ka hadasho, khiyaar ma lahayn inuu hadlo, khiyaar ma lahayn inuu sawir iska qaado, khiyaar ma lahayn inuu YouTuber noqdo. Bal hadda meesha la gaarsiiy feri. Ha aqbalinina marka, ha aqbalinina, ha aqbalinina inuu ama Laascaanood idinkula noolaado ama inta uu Hargeysa aado uu idinku soo laabto. Ha aqbalinina. Hawlka madaalo weli waa hogadii. Ha aqbalinina, ha aqbalinina. Taladiinna iyo go'aammada masiiriga ahee guddiga iyo ismadu ay soo saaraan, waxaan idin odhanayaa iska tafniida, saddex saddex goor akhriya, hubiya waxa meesha ku jira. Maxaa yeelay waa u dhimateen. Maxay odhan jireen qoladaasi? Qaranka dhidibada rag baa u dhintoo dhiig baa loo shubay. Yaa dhiiggaa talow yaa laga shubay? Booramaya baa laga shubay, Laascaanood iyo Ceerigaabo, cid kale lagama shubin. Amaxaarna lama dilin, Ingiriisna lama dilin. Markaasaa la rabaa annaga waxaasuu qaran inuu noo noqdo. Markaasaa waxaa la rabaa waxaasu calan inuu noo noqdo. Garashada SNM waa taas. Dhiig baa loo shubo, rag baa u dhintoo dhuux baa loo shubay. Yaa waxay garan waayeen intay abwaanna u yeedhaan inay samaystaan wax dadku wada dhegaysan karaan moogta. Bal ka warran agoonka loo daarayo dhiig baa loo shubo, dhuux baa loo shubayoo aabbihii Muuse Bixi inankaahin ku maqan yahay. Bal garashadaa ka warran, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Hadda waxaan arkaya Doolaal oo leh haddii Laascanood laga soo baxo waxay noqonaysaa maalintii Jishiga laga soo baxay. Waryaadheen, war qaranku wax jira ma aha. Dadkani waa qabaayil, qarankani waa been. Ugu dhaarta, wallaahi bilaahi tallaahi, waa been qarankaasi. Cirra muxuu yidhi? Qarankan ag taagana. Wallaahi alcadiim, war qaranku waa been, war waa been naxday, war waa been buur leekaatay. War qaran ma tihiin, qarannimaduna sidaa ma aha, qaran saa laguma noqdo. War dadkani waa qabaayil, reer weliba ceelkiisi iyo tuuladiisi ha tago. War qarankan wax badan baad gaalada kaga macaashteen. Qarankan 30 sanaad ka faa'iidaysan weydeen. Afka waqooyi baa laydiin daba fadhiisto layidhi keligiin ku hadla, waa ka faa'iidaysan weydeen. Maxamed Dheere shalay waad dhegaysanayseen, agaasimihii madaxtooyada, ninkii Habar Yoonis ee Farmaajo madaxtooyadiisa agaasimaha ka ahaa, wuxuu yidhi Muuse Biixi wuxuu Farmaajo ka codsaday inuu madaxweynaha Soomaaliya siiyo. Markaasuu yidhi diyaar. Waad ogeedeen, Jabuuti baa lasugu yimi. Finally markuu soo dhammaaday heshiisku Jabuuti, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, saddexdaas soo raacay waa Farmaajo iyo Mursal iyo Khayre. Limaada in caasimadana la siiyo, madaxweynahana la siiya laysugu yimi. Heshiiskuna wuu dhammaa. Ismaaciil Cumar Geellaa kala kiciyey, Ismaaciil Cumar Geellaa kala kiciyey oo dhabarka ka taabtay Salabangaal iyo Adna. Qaran, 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 ayna alqaran? What is meaning qaran? War qaran ma jiree, intaad qarowga iska daysaan iyo riyadan aad maalinta aad riyoonaysaan. Dadkani waa reeree, aqbala runta. 30 sano kadib aqbala runta, 30 sano kadib aqbala runta. Wuxuu yidhi Xagla Toosiye, waxay aaminsan yihiin buu yidhi nimankan Dhulbaanta inay qabsadeen. That is why qof kasta oo caqli u saaxiiba oo Dhulbaantaa waxba weydiin maayaan. Yay wax weydiinayaan? Ina Koore, ina Cambaashe iyo wixii la halmaalaha. Akhasa naas, dadka nolosha ka dhacay oo bilaa quality-ga ah oo bilaa hanka ah oo iyagu ay dullaysteen oo rabaysteen bay Dhulbaanta madax uga dhigeen. Kuwaasay daba fadhiyaan, caanaha ka cabbeen maanta. Dadkii sharafta u saaxiibka ahaa, wax kala garanayey, la joogay, labadan baa ugu dambeeyey, Cabsaa Khaliifii baa ugu dambeeyey iyo ninka la yidhaahdo Ishaab iyo Xagla Toosiye. Qaran, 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 what is meaning qaran? War muxuu macnaha qaran yahay? Xaggee qaran ku noqoteen? Yaa idin aqoonsan? Xaggee baad joogtaan? Yaa qaran idinla ah? Xadkee leedihiin?
Qaran, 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 qaran. What's mean qaran? War macnaha qaran ma fahansantihiin? War carruurta waxaanaa ku shubteen ka shuba, carruurta waxaanaa ku shubteen ka shuba, oo iimaanka Ilaahay idinka qaadiya. Boqolaal baad maanta agoomayseen labada dhinacba eh, baaqiga la baxa. Qaran, qaran, qaran. War miyaa laydin sixray? Xaggee qaranku joogaa? Maxaa qaran la yidhaahdaa? War ma Hargeysiya Burco qarana? War qaran ama noqda ama ha noqonina, laakiin waxaanaa ka sheekaynaysaan waa qarow eh. Dadka baaqiga badbaadsada oo ka baxa meesha, oo carruurtan aad 30-ka sano beenta u sheegayseen akhiiran runta u sheega. Runtii iyadaa timi, runtii iyadaa timi. Puntland waxa la yidhaaho, Puntland waxa la yidhaahdo, Soomaali waa beelo. Waa iskala hanweynahay anuun afba ku hadlo, laakiin waxaa idiin sheegay ninka la yidhahdo Caynaanshe. Dadka maanta Laascaanood isugu yimi waxay u dhigmaan Arab. Been baa iska dhaadhicisano daabtirsiyaha malaa makhdaane. Reerka Arab la yidhahday u dhigmaan. Ninkaasaa idiin sheegay daabtirsiyaha qorta. Ama Puntland ku sheega, ama Daarood ku sheega, ama Harti ku sheego, Arab bay u dhigmaan dee. Waryaa Ilaahay iyo muddiisa yaqaana. Calaa ayati xaal, calaa ayati xaal, dagaalkii wuu dhammaanayaa, Muuse Biixina wuu baxayaa, wuu codsaday in la ammaan geliyo. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, first day waxaan idin weydiiyey hadalkaa meel ku qortaan idinku idhi, dagaalka waxaa loo galaa ujeeddo in lagu xaqiijiyo. Waxaa loo galaa dagaalka ujeeddo in lagu xaqiijiyo. Maxaa la xaqiijiyey maanta? Maxaa la hayaa? Waxaa la hayo Muuseynu weydiinaynaa, waxaa la hayo Muuseynu weydiinaynaa. Finally waxaan kaga baxayaa dhallinyarta jamaahiirta Laascaanood waxaa yimi nin madaxa, wiilkaa yar ee caatada ah ee Cabdisaaq Teere la yidhaaho waa madax. Haddaa idinku kula socotaan inuu Laascaanood maqaal khiiro badan ka qoray, wuu ka horreeyey. Haddaa ku taageeraysaan Farmaajo taageeray, wuu ka horreeyey. Farmaajo aan la aqoon buu wiilkaa yar Soomaali isbaray. Hantida ay Soomaalidu leedahayna weeyaan. Meeshaa ku aragtaan isu taaga, wiilkaa soo dhoweeya, ammaankiisa ilaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshe, wiilkaasi waa hantida ugu qaalisan. Qof Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo nool oo maanta ka qaalisan ma garanayo. Bilaahi calaykum, wiilkaa ilaaliya. Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu xifdiyo oo ilaaliyo oo gadaashiisa iyo hortiisaba uu dhigo ciidamo malaa'igad, insha Allahu tacala. Intaasaan odhanaya. Khaaray, aad baan idin salaamaya dhammaan. Maxamed Yuusuf, aad baan ku salaamayaa. Arda Muuse, walaala, waa idin salaamaya dhammaantiin. Guuliyo gobonimo, khaaray. Asalaamu calaykum.